Abaabul xooggan oo lagu aqoonsanayo Somaliland ayaa ka socda gudaha waddanka Itoobiya. Fariimo kala duwan ayaa soo baxaya Kenya iyo Itoobiya oo la sheegayo inay ka wada hadleen arrinta Somaliland. Ilaa iyo hadda labada dowladood oo lagu lahayahay wax war ah. Jabuutina waxa ay albaabada isugu dhufatay safaaraddii Somaliland halkaasi ay ku lahayd. Sidoo kale isbahaysi cusub ayaa la werinayaa in ay samaysanayaan saddex maamul goboleed oo ka mid ah kuwa Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland oo laysku daray, iyo mid ka mid ah maamuladii sida weyn u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la werinayo in xilligan bannaanka uu istaagayo. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo birto, sidoo kale saaxiibadada la sii wadaagto, qaybta hoose ee falladan aragtida nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno abaabulka xooggan ee ka socda gudaha waddanka Itoobiya, kulamada Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed ee ka dhacay qeybo ka mid ah Addis Ababa, waxyaabihii looga hadlay, xogo kala duwan oo soo baxaya. Maxaa la ogaaday oo xilligan ka socda gudaha Itoobiya? Sida aad badankiin ka warqabtaan, tan iyo markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland ee Israel, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhinaca wadamada Itoobiya iyo Kenya. Hadda waxaa xogaha aan helayno ay sheegayaan islamarkaana ay muujinayaan in gudaha waddanka Itoobiya uu ka socdo oo siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa ku jira xildhibaanada labada gole ee waddanka Itoobiya, inay bilaabeen olole ay ku doonayaan in Itoobiya ay ku taageerto Somaliland aqoonsigeeda, iyada oo weliba ay jirto xiisad aad u adag oo u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Somaliland iyo dowladdii dhowaan aqoonsatay isla Somaliland. Waxaana wararka ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii dari karto marba marka kasii dambeysana Itoobiya laga cabsi qabo inay si cad u garab istaagto Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Ciro, iyada oo weliba ku taageereysa aqoonsiga ay heshay. Somaliland iyo Itoobiya xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya? Labada maamul ama labada dhinacba waa laba deris ah oo in badan oo ka mid ah xiriir ganacsi iyo mid amni uu ka dhexeeyo. Sida ay kol horeba madaxdooda sheegeen, waxaa bishii Janawari sanadkii 2024-kii heshiis dhinaca badda ah wada galay Abiy Axmed iyo madaxweynihii Somaliland xilligaasi joogay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana dood adag oo ka dhashay arrintaas ay sababtay isjiidjiid muddo sanad ah ku dhow, waxaana ay keentay in la aado Ankara oo ah waddankaasi Turkiga. Waxaana Rajab Tayyip Erdogan uu wada xaajood la galay dhinacyadan. Waxaa la isugu keenay dhinacyadii oo ugu dambeyn heshiis la dhex dhigay, laakiin guddi farsamo oo arrimahan ka shaqeeya loo kala diray ama loo magacaabay, taas oo keentay in Soomaaliya ay dib ula soo laabato, dadkeedana u sheegto in marnaba aysan ogoleyn in taaka ka mid ah dhulkeeda, gaar ahaan dhinaca badda, Itoobiya ay qaadato, iyada oo wax heshiis ah aanan la gelin dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin qayb ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ay heshiis la gashay awgeed ay ku hesho bad intaasi la eg. Shacabka Soomaaliyeedba dagaal xoogan ayay ku dhowaadeen inay la galaan Itoobiya. Waa laga soo gudbay. Abiy Axmed inkastoo ilaa iyo hadda uusan bedelin mowqifkiisa helitaanka marinbadeed markaasi ganacsi iyo wax walba uu noqon karo, haddana waxaa muuqata in weli uu garab istaagayo Somaliland tii heshiiska uu la galay laakiin laga diiday, haddana heshiis amaba aqoonsi ka heshay mid ka mid ah wadamada loogu neceb yahay adduunka. Waxaase la werinayaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Itoobiya ay wadaan abaabul ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kaga dhaadhicinayaan inuu aqoonsado Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo Somaliland xilligan juhdi xoogan ugu gelaya inay hesho aqoonsiyo kala duwan oo dalal kala duwan oo caalamka ay Afrika ku jirtaba ay ka mid yihiin. Waxaase jirta abaabulkaas iyo xogaha soo baxayaba ay tilmaamayaan inaysan marnaba suuragal ahayn in Itoobiya mar un ay ku dhiirato inay aqoonsato Somaliland, taasi beddelkeedna ay ka fududahay in ay iyadu taageerto Soomaaliya. Inkastoo qadka telefoonka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si cad Abiy la sheegay inuu u tilmaamay inay Soomaaliya garab taagan yihiin qadiyadeeda, marna aysan aqbali doonin in qayb ka mid ah Soomaaliya la jarto, haddana taasi beddelkeed la sheegayo in shaqadiisa uu hoose ka wato oo uu la hadlayo Cabdiraxmaan Ciro, oo haddii arrinta sidan ay ku sii cakirnaato aqoonsi kale uu ka helayo Itoobiya. Sidoo kale waxaa xogaha soo baxaya ee aan helnay ay muujinayaan in Itoobiya iyo Kenya ay ka wada hadleen arrinta aqoonsiga Somaliland. Ruto iyo Abiy Axmed ayaa la tilmaamay in Addis Ababa oo ah wadanka Itoobiya ay ku wada kulmeen, sidoo kalena ka wada xaajoodeen arrintan. Ilaa iyo hadda inkastoo aanan ilo xog ogaal ah oo weliba ka agdhowaa xogta laga helin, haddana waxa ay muujinayaan kulamo.
goordhow dhex maray inay kaga wada hadleen arrinta Somaliland, maadaama tan ay caddeen u tahay in labada dowladoodba ilaa iyo hadda wax war ah aysan ka soo saarin aqoonsiga Somaliland ay heshay, taas oo ay ku cambaareynayaan kuna garab istaagayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dowladoodba ogaada, waxaa u jooga Soomaaliya ciidan nabad ilaalin ah oo Midowga Afrika qayb ka ah. Waxaase taasi beddelkeed la sheegay inay doorbidayaan in Soomaaliya intii ay taageeri lahaayeen ay taageeraan maamul goboleedyada awoodda ay ku leeyihiin ee xilligan ay gacankooyintooda maamulaan, iyadoo marba marka kasii dambeysa xaaladda ay isbedeli karto. Etoobiya marka la fiiriyo, gudaha Soomaaliya waxaa ka jooga ciidankii ugu badnaa ee abid Midowga Afrika ay kusoo darato, taas oo la werinayo in Kenya iyadana qayb ay ka tahay oo ay isku haleynayaan. Waxa ay kala joogaan labadan ciidanba Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe qayb ka mid ah oo laysugu yidhaahdo maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale Etoobiya la sheegay in hub culus ay ku dhexaysato gudaha gobolka Gedo, oo xili kasta oo ay rabto in Somaliland ama aan idhaahdee Soomaaliya ay la dagaalanto ay u suurogeli karto, dhinaca xuduudahana ciidankii ugu badnaa ay kasoo dhigatay. Sidoo kale xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Kenya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka wada hadleen arrinta la xidhiirta inay xoojiyaan howlgalka Midowga Afrika ee ay Soomaaliya ku joogaan, danaha hadda amaba isqabqabsiga ka dhexeeya Soomaalida gudaheedan aysan eegin oo ay meel iska dhigaan. Arrintaas marka laga soo tago, saaxiibayaal, aynu aadno dhinaca Jabuuti. Jabuuti waxa ay maanta albaabada isugu dhufatay guud ahaanba qunsuliyadii Somaliland ay ku lahayd gudaha magaalada Jabuuti. Ugu dambeynna waxaa la tilmaamay in dib loo soo celiyey safiiradii ka shaqaynayay ee siyaabooyinka kala duwan halkaasi u joogay, gaar ahaan xubnihii shaqaalaha ahaa, taas oo keentay in Jabuuti ay si adag uga carootay arrinta ay Somaliland samaysay. Koox ee markaasi ka timid wadankii dhowaan aqoonsiga siiyey Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo la arkayay shacab tiro badan oo calanka Israel iyo calanka Somaliland huban, kuwaas oo weliba ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna taageerayaan Israa'iisha dhowaan aqoonsiga siisay Somaliland, laakiin iyada aanan la aqoonsanayn. Madax banaanida dhuleed iyo midnimada ummadeed ee Soomaaliya waa muqadas. Qof kasta ama muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ayayna mas-uul ka saaran tahay inuu difaacdo qadiyadda soomaalinimada iyo dowladnimada dhisan iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, oo aboobayaal iyo sidoo kale geesayaal naftood horayaal ah ay dhiigga u daadiyeen tan iyo markii ay xorriyaddu qaadatay Soomaaliya iyo wixii ka horreeyaba. Waxaase la sheegayaa in gardarrada ay wadamada qaarkood wadaan in ay Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin. Sidoo kale madaxdii mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ayaana u midoobay arrintan. Aynu intaas kaga tallaabno arrintan, aynu aadno dhinaca wararka gudaha Soomaaliya. Isbahaysi cusub ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhex samaysmo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray maamulka Koonfur Galbeed, oo saacadihii lasoo dhaafay xogo kala duwan oo hoose ay ka soo baxayeen. Xogahaan helayno waxa ay muujinayaan in madaxweyne Laftagareen si weyn uga carooday arrinta la xiriirta doorashooyinkan, inkastoo dhowaan hambalyo uu u diray doorashooyinkii ka dhacay golaha deegaan ee gobolka Banaadir. Haddana waxaa muuqata oo ay xogaha iyo falanqeeyayaasha kala duwan ay werinayaan in mar walba ay suuragal tahay in madaxweyne Laftagareen uu ku biiro dhinaca xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, oo isagana doorasho keligiis uu doonayo inuu ku qabsado gudaha magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo aan ilaa iyo hadda waa xog rasmi ah iyo xal rasmi ah aanan laga helin dhinacyadan, haddana waxaa jirta in isbahaysi cusub laga cabsi qabo inuu ka dhex samaysmo. Saaxiibayaal, qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay qeybaha dambena aad ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa si aan u gaarno saaxiibo wanaagsan oo aan u helno weliba qalbiyo wanaagsan, waxaan kaa codsanaya in saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose faaladan aragtidii nagula wadaagtaan, sidoo kalena meel dheer nala gaarsiisaan muuqaalkan.